Waa tahay, si toosa ayaa laysugu badheedhay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega oo naga soo gaadhaya halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyo halkaas iyo dhinaca kale dalka Kenya. In ka badan 40 xildhibaan oo weliba ka soo jeeda xildhibaanada laga soo doortay halkaas iyo deegaanada Puntland ayaa shir jaraa'id qabtay, welibana war-saxaafadeed soo saaray, caddeeyeyna in dowladda federaalka ama filadu ay weerar ay ku qaadayso halkaas iyo dowladda Puntland. Dhinaca kalena waxa ay waraaqo iyo dacwad ay u gudbiyeen international community-ga ama beesha caalamka. Bal xogtii u dambeysay iyo go'aankii u dambeeyey oo ay qaateen, welibana waxay sheegeen inay si toosa ay dagaalka iyo difaaca deegaanada Puntland ay ugu biiri doonaan. Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Xogtana labaadna runtii waa mid aad iyo aad u xasaasiya, marka dhinac laga eegana waa mid aad iyo aad u naxdin miiran. Maalmahan waxaa social mediaha haystay, welibana halkaas iyo dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada ama gobolada Soomaalidu ay degto, dhibaato culus ayaa ka taagan, taas oo ah in layska xawilanayo mashiinka ama xubinta taranka. Haddaba xogo muhiima oo dheeriya iyo muuqaalo ayaan idinka wadaa. Intii oo dhan waxaan ku maqnaa cadaymo iyo weliba inaan si toosa aan u hubsado ilaa aan wacay kii lagu sameeyey waxaas. Bal haddaba xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba arrintu intii aynu naqaanay way dhaaftay. Si toosa ayaa waxaa loo galay Warstar. Haddaba ha ambanina. In ka badan 40 xildhibaan oo weliba ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed, qalinkana ku duugay. Xaaladdu haddii ay ahayd markii hore Puntland iyo dowladda ama filada, hadda way soo dhaaftay, isla Muqdisho gudaheeda ayay ka dhex qaraxday. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doortay Puntland ayaa sheegay in ay dowladda federaalka Soomaaliya duulaan ay ku qaaday burburinta nidaamka federaalka ee dalka, gaar ahaan Puntland, kaas oo yoolkiisu uu yahay in kala dambeynta meesha laga saaro. Xildhibaanada waxaa ugu baaqay Puntland in ay si midaysan ugu midoobaan ka hortegidda duulaanka iyo weliba difaacidda nidaamka federaalka, halka beesha caalamkana ay ka codsadeen inay si dhow ula socdaan xaaladda Soomaaliya. Waa tahay, waa in ka badan 40 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intii aynu naqaana si toosa ayay u dhaaftay. Xildhibaanadan waxa ay sheegeen oo ay eedaan culus u soo jeediyeen Villa Soomaaliya. Laba qodob oo muhiima ayay ka hadleen. Qodobka koowaad oo ah mudaxileedkii oo dhammaan ka wada dhammaaday, hadday yihiin iyaga, hadday tahay filada, dhammaanteeduba offline ayaanu nahay. Iyo weliba qodobka labaad oo ah fariin ay u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba international community-ga. Aynu ku horeyna haddaba, xildhibaanadan ayaa cambaareeyay duulaanka qaawan ee Villa Soomaaliya ay ku qaadayso halkaas iyo dowladda Puntland, oo ay doonayso nidaamka ka jira inay ku burburiso halkaas. Xildhibaanadu waxay sheegeen in dowladda federaalka ama filadu nidaamkii federaalismka ahaa inay meesha ay ka saarayso oo ay weliba ay burburinayso, maalinba meel ay weerarayso, marba koox ay weerar toosa ay ku qaadayso. Sidaa daraaddeed waxaanu go'aansanay inaanu difaacno, inaanu la midowno shacabkaas. Isla dhinaca kalena fariin ayay u direen shacabweynaha reer Puntland, waxayna u sheegeen inay midoobaan, fadhigana ay ka kacaan, una diyaargaroobaan sidii ay u difaaci lahaayeen deegaanadooda. Isla dhinaca kalena waxay fariin adag ay u direen beesha caalamka, iyagoo sheegay inay markhaati ay ka ahaato duulaanka iyo dhibaatada ay wado filadu, taas oo ay doonayso inay weerar toosa ay ku qaado halkaas iyo deegaano iska nabdoon oo ay ka mid tahay dowladda Puntland. Horey waxay sheegeen in la weeraray Koonfur Galbeed, lana burburiyey nidaamkii ka jiray halkaas, welibana kala dambaynta ahaa. 7 sano nabad iyo barwaaqo ka jirtay waxaa maanta bedelay, bay yidhaahdeen, waa sida ay hadalka ay u dhigeene, qalalaaso, bililiqo, burbur, dilal iyo weliba barakac xooga. Waa tahay, haddaba waxay ugu baaqeen mar kale shacabweynaha reer Puntland inay fadhiga ka kacaan, hawshanna aysan sahlan, welibana ay si toosa Isu difaacaan. Haddaba arrintan xildhibaanadu ay sameeyeen ayaa caddeynaysa, welibana tuhunkii ahaa dowladda federaalku duulaankuma aha Puntland meesha ka saaraysa, sababtoo ah iyagu waa xogogaal, dowladdii bay ka tirsan yihiin, golihii baarlamaanka ayay ka tirsan yihiin, waa aqalkii baarlamaanka, waa meesha xogaha oo dhan laga helo, xogta oo dhanna way hayaan. Waxa ayna sheegeen in ay Villa Soomaaliya ay weerar toosa ay ku qaadayso halkaas iyo Puntland, waana sababta keentay in ay ugu baaqaan beesha caalamka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya inay ka waantoodo oo ay weliba hawshan ay faraha si toosa ay ugala baxdo. Haddaba dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa laga dareemayaa dhankaas iyo Galmudug ilaa iyo koonfurta Gaalkacyo. Warar ayaa isoo gaadhaya, laakiinse xaqiiqadeedii ayaa la iigu maqan yahay, in hub iyo saanad la gaadhsiin doono halkaas, in ciidamo tababar lagu soo xidhay ay ku sugan yihiin halkaas, ciidamadaas oo weliba loo qaybin doono hub. Haddaba waxaa la iigu maqan yahay cadadka hubka, waxa uu ka kooban yahay, halka ay ku sugan yihiin iyo weliba ujeedadooda rasmiga ah. Bal iyadana insha Allahu tacaala muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waa tahay, qodobkeena labaadna waa mid aad iyo aad u xasaasiya, dhinacna naxdin miiran, dhinacna aan doonayo inaan talo aan u soo jeediyo dadkaas. Maalmahan waxaa social media aad ku arkayseen deegaanada ama gobolada Soomaalidu ay degaan ee dalka Kenya. Waxaa lagu arkayay arrin cajiiba oo weliba qariiba, weliba Soomaaliya ay ka dhici jirtay. Aniga laftigayguna aan kal hore arkay, welibana si toosa aan u arkay dad ay ku dhacday. Haddaba maanta waxaa soo kordhay, bal muuqaalkan yarka ah aynu wada daawan.
Meeshan waa masaajid, wax Qur'aan lagu saaraya. Wiilka dhalinyarada kamid mid kamid a dhalinyarada reer Ifo oo taleefon cusub ayuu qabtay asagoo goobtiis ganacsiga joogo. Kadibna xubinka taranta ama baalka ayaa dib ugu laabtay asaga.
Waa tahay, waa lagu soo wacayaa lambar aadan garanaynin, haddaba ha qabanina. Waa sida aynoo sheegeene ama wiilkan uu sheegay, halka ka dambeysa ee lagu xoosan yahay, lagu buuqsan yahay, shakhsi baa yaalla ama wiil dhalinyaro ah ayaa yaalla. Lambar ayaa soo wacay uusan garanaynin, wuu qabtay oo reedha xisaabaadkii oo dhan waa maqan yihiin, qalabkii mashiinkiisii dhammaa uu ku shaqaynayay ayaa meesha ka maqan ama xubintii taranka ayaa laga xawishay. Haddaba waxaan rabaa inaynu u yar aynu dul istaagno waxaan dhacdadan. Dad fara badan ayaa ku dawaqsan, xataa waayeel ha ahaadeen ama dad dhexe ama dad kaleba, waxay la yaaban yihiin sidee inta la iisoo waco aan qabtay aan xubintaydii taranka aan u waayay, sidee qof aan u salaamay xubintaydii taranka uu u qaatay oo weliba boorsada u kortay. Haddaba maalmahan waxa ay ka jirtay halkaas iyo dalka Kenya. Waxaan waa wax runa oo riyaliya. Haddaba sidee ayay run u tahay? Waxay run u tahay, runtii ma aha in lagaa wada xawilanayo oo lagaa wada qaadanayo, laakiinse indhahaaga ayaa la sarcaadinaya. Wixii qalabkii, mashiinkii, waxaagii oo dhan waa kuu dhan yahay, waa kugu yaalaa, laakiin indhahaaga ayaa la indha sarcaadiyay. Imise qof oo sidaa ku dhacday, inta la qaaday oo la geeyey masaajidka, Qur'aan lagu akhriyay, kadibna caadi noqday. Marka waxaan waa wax indha sarxaada, waa wax sixira, waa madiidada oo kala weeye. Waa taqaaniin ayaan filayaa madiidooyinka, weliba Soomaaliya ayaa laga isticmaalaa. Haddii ay gabadh ku diido, nin baad u tegaysaa, waxbuu ku soo siinayaa, sharaabka ugu dar buu ku leeyahay, waad siinaysaa. Haddii ay cabto, Ilaahay unbaa kaa reebi kara, cid kaa reebi kartaa ma jirto. Haddaba tani way jirtaa. Baadhitaano dheer baan sameeyey, dad fara badan baan la hadlay, waa la ii xaqiijiyey, waa wax jira. Hase ahaatee waxani wax dhaba oo la fujinaya meesha oo dhan oo of laga dhigayo ma aha. Indhahaaga keliya ayaa la indhasarcaadinaya, dadka kale way arkaan warsookan, adiga may dhulkaas la dhacasa, waa xanuunsanaysaa, waa qaylinaysaa, qayb baaba koomo si toosa u galaya. Haddaba maxaa lagaga badbaadi karaa? Anaa kuu sheegaya. Waxaad kaga badbaadi kartaa, weligaa gurigaaga weyse la'aan ha ka bixin. Maxaan ku idhi? Gurigaaga marka aad ka baxasid ama suuq aad ama meel kale aad, weyse la'aan ha soconin. Adkaarta sabaax walmasaa waa inaad ku dadaasho. Subaxii aad akhriso, galabkiina waad akhriso. Inta aad wadada aad dhex marayso waa in tusbaxaa yari uu farta uu kugu jiro. Miyuu ku culaysinayaa? Waa maya. Ma shidaal baad ku shubaysaa? Waa maya. Ma wax kaloo kaa doonayaa? Waa maya. Intaad iska socon lahayd, aad iska aamusnaan lahayd, bahalkaaganuun iska wado oo marba isaga oo farta kugu jiro halkaa unsaa u wad. Subxaan Allah, Walxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah, wallahu akbar. Macnaha waa kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaan. Waa kelmado fudud, carabkana ku fudud, oo dee maanta oo dhan haddaad leedahay subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, wax ay kaa dhimaso daali maysid, raadi maysid, caajisi maysid. Laakiin thaqiilataani fi lmiisaan, miisaanka marka la saaro wax culus tahay. Waa kelmaddaa yar, subxaan Allah, astaqfirullah, wallahu akbar aad leedahay, miisaanka marka lagu saaro hadhowto wax ka culeys badan runtii ma jiro. Haddaba waxaasoo dhan waxaad kaga badbaadi kartaa weyse la'aan ha soconin, adkaaru sabax walmasaa, adkaarta inta aad maraysid wadada, adkaarta suuqa, kitaabkan yarka Xusnul Muslimka soo iibsada. Maalinkiiba hal xadiis ama hal duco qayb kugu filan kaana badan. Arrintaas uun ayaa lagaga hortegaya. Waxaan kale oo aan idinka digayaa salaanta. Qof aadan garanaynin ha salaamin, sababtoo ah haddii la kala shakiyey wixina ay jiraan, bal inta ay xaaladuhu ay si ka noqonayaan, qof walowba iska ilaali qof aad salaamaysid. Haddii aadan ka fiirsanayna, adkaarta akhriso, kadibna salaan. Haddii lagu soo waco, adkaarta akhriso, bismillah, shaydaanka iska naar, kadibna taleefonka qabo. Waa tahay, bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, suus kareenna soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.